Maamulka Somaliland ayaa waxa ay sheegeen inay ku biirayaan Midowda Africa, isla markaasna ay South Africa arrintaasi kala shaqeynayso, iyadoo maanta ay soo saareen baasaboor ay ku sheegeen inuu yahay baasaboor caalami ah, isla markaasna la jaan qaadi karo Midowda Africa. Xaaladda magaalada Laascaanood ilaa hadda kacsan kadib markii maalimadii shalay ee shaqaaqa ka dhacday. Dadka qaar waxay soo tabinayaan in calanka Somaliland halkaasi laga taagay, halka dhalinyaradii calanka ka taagtayna loo taxaabay xabsiga. Arrimahaasi iyo weliba qodobo kale oo ku saabsan dhanka koonfur ayaa barnaamijkan kula wadaagi doona. Barnaamijkanna waxaa ugu heliyo saaxiibkay Gooni oo arrimahan si weyn oola socdo. Gooni, soo dhawow. Haddii aan barnaamijkeenan aan ku bilowno, xaaladda Laascaanood ilaa hadda ma degana. Saan arkaynay maalimadii shalay shaqaaqa ka dhacday, maanta dhalinyar xanaaqsan ama caraysan baa mataqaanaa waxay calankii ka taageen Laascaanood ee Somaliland, sida wararka aan ku helaynay, inkastoo dhalinyarta marka dambe xabsiga loo taxaabay. Marka arrimahan maxay salka ku haysaa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta magaalada Laascaanood dhibka ma jirin dhowr maalin ka hor, laakiin aan arrimahan oo dhan waxay imaanayaan markii Siciid Cabdullaahi Deni laga joojiyey 17-ka xildhibaan. Wixii waqtigaas ka dambeeyey waxaa soo baxday in beelihii Dhulbahantay isku dhaceen, in banaanbaxyo ay yimideen, inay garaadada qayliyeen, isku dhexyaac iyo kala orod fara badan ayaa ka dhashay meeshii. Arrinta marka waxay dadku leeyihiin Siciid Cabdullaahi Deni ayaa Laascaanood ka dhex shaqeysanaya, maadaama 17-ka xildhibaan in loo soo xulo ee u suurageli la'dahay.
Sax.
Laakiin walow wararka qaar ay sheegayaan in loo soo xulayba oo already gacanta ku haysto. Marka dhibaatada halkaas ka bilaabatay, walow dadkii shalay dagaalka shalay ka dhacay magaalada Laascaanood weli xisidiisii ay taagan tahay oo kala fadhina laga yeeshay, waxyaabaha qaarna la xaliyay, laakiin weli gadood ayaa jiro oo ciidamada beesha Jaamac Siyaad way gadoodsan yihiin. Waxaan u malaysaa in kuwa kale ka aragti duwan yihiin. Waxaa la leeyahay magaalada shalay dhimashay dhaawaca ka dhacday, hadda weli wararkii garaad Jaamac dhaawac hadda suuqa way ku jirtaa, waxyaaba badan laisla dabamaraya. Magaaladu ma degana marka xaalkeedu ilaa iyo hadda ma fadhiyo.
Sax.
Almuhim waxaa la leeyahay nimankan wuxuu dagaal ka bilowday gaari suu ah oo meel ku xareysnaa oo Somaliland laga qabsaday, beesha Bahar Same ay kala baxday, Jaamac Siyaadna ay diideen oo markaas dagaal kala hortageen, halkaas ka bilaabatay leeyahay. Laakiin Soomaalida waxay tiraa oohinta orgey ka weyn. Waxay u eg tahay in Saciid Cabdullaahi Deni oo ka dhex adeeganayo beeshan.
Laakiin hore baa loo sheego, waxaa la yidhi mar haddii Dhulbahante maanta ay ka hor imaadeen damaca Puntland ee ah xildhibaanadan, maadaama xildhibaanadan ay yihiin kuwa kala saaraya ragga tartamaya, waayo Puntland saan ognahayba hal famil maanta ayaa u tartama madaxweynaha, waa beesha ma jirteen.
Aad iyo aad. Saas.
Inta kale Warsangeli wuxuu haystaa muxuu ahaa gudaha baarlamaanka, halka Dhulbahantay waagii la siiyey ku-xigeenka keliya, iyaga unbaa tartama marka.
Sagaal. Waa sax. Horta si markaa u fiirisa Bidhanow, xildhibaanada hal qabiil markii la dhaho, xildhibaanada ugu badan Dhulbahanto waay. Ma jiro xildhibaano 17 ay kasoo baxaan oo hal qabiil oo Dhulbahanto ahayn ma jiraan. Ayaga keliya 17 xildhibaanka ee Puntland saameyn weyn ayay ku yeelanaysaa.
Ay ku leeyihiin.
Marka 17-kooda xildhibaan waxay kaga fiican yihiin xildhibaanada kale, waa isku mowqif. 17-kooda cid ayay la jiraan, meeshay aadaan haa, saameyn weyna ka muuqato.
Meeshay aadaan bay marka xaaladda aadaysaa.
Inta kaloo soo hartay waa 49 xildhibaan. 49-kaas xildhibaan haddii lagu daro 19 ka mid ah oo kuwana lagu daro, aqlabiyadda markaa halkaas u badatay. Waxyaabaha laga hadlaya tartanka iyo foodada iyo isqabqabsiga waxa keenaya taasaa ka mid ah. Marka nimankan maadaama ay majority-ga ay ka yihiin baarlamaanka, taas ayaa la qadarinaa. Saciid Cabdullaahi Deni sababta uu rafanayo oo u dagaalamayna arrintaasaa ka mid ah. Laakiin arrintan hadda beelaha
Marka calanka inay Somaliland ay ka tagaan Laascaanood maxaa keeni kara marka?
horta markii dagaal dhaco oo dadka ha markii dagaal dhaco oo la isqabqabsado oo muran ka dhex dhaco beelaha dhexdooda, ayagoo beesha kale ku xumeynayo, ayay inta badan waxay sameeyaan in waxaa la yihahdaa ay waxyaabo lid ku ah inay sameeyaan haa, dhalinyaradu.
Waayo Somaliland waxa artay ka geysatay gobolka looga. Inay sameeyaan dhalinyarada.
Marka dhalinyaro aan badnan ilaa lix gaarayo ayaa waxaa leeyahay calanka Somaliland iyo kii SSC ayay isgarab taagan, waxay leeyihin SSC na waa nahay, Somalilandna dib ula midoobeyna. Taasoo marka muujinayso in marka horeba beesha Jaamac Siyaad shaki laga qabay la dhexayay Fiimo Qoojo hadalkeeda marka la fiiriyo, Mahad Cabaasho oo ku sugan oo Somaliland ilaa hadda la jiro, rag kaloo fara badan oo Fartoon iyo rag ay ka mid yihiin ay weli ay ku sugan yihiin Somaliland gudaheeda. Waxaad dareemi kartaa in nimankan weli ay raajicinayaan inay dib ugu laabtaan Somaliland. Marka waxyaaba badan xataa waxaan arkayna Fiimo Qoojo soo dhowow iyadoo la dhahayo, oo nin maxaa la yihahdaa ka tirsan abwaanada Somaliland oo dhahayo Fiimo Qoojo hadalkeeda waa sax, waa inay kusoo dhawaataa Somaliland, halkii ay kasoo tagtay ayaa sugayso. Marka waxaad dareemi kartaa in dagaalkan iyo arrimahani salka ay ku hayaan in weli xiriir oo jiro ama dhaqaalo fara badan lagu bixinayo in la kala jebiyo beelaha SSC Khaatumo, gaar ahaan Dhulbahante. Waxaana ugu badan labada qolo oo hadda kala jebinayso dhaqaalahana ku bixinayo ninka la yihahdo Muuse Biixi Cabdi iyo Saciid Cabdullaahi Deni oo qorshe weyn ka leh, qolo walbana waxay rabtaa inay goonida u jiidato, Bidhano.
Laakiin horta waxa ugu daran hadda barnaamijkan dhanba kicinayaba waa gabadhan Fahimo wey ee hadda gadaalka riixaya. Maamulka ma iska qaban waayen?
Fiime horta hadda Muqdisho ku sugantaasaan u malaynaa, saan ku ogaa, haddaysan meel kala tegin.
Sax.
Laakiin dee dhowr mar ayay isii qaato maqaladaad ka gashay, walow markii dambe garaadadu ay ku qasbeen inay raaligelin bixiso. Intii Kabtain Ayuub iyo barnaamijkiisa iyo arrintii ka hadlaysay iyo garaadada ay dhex gashay oo maxaa la yidhaha beelaha dhexdooda isqabqabsi dhowr mar ay ka hadashay, laakiin ugu dambeyntii way ka laabatay oo hadda raaligelina ka bixisay. Laakiin middan waxaa umalaysaa mid in ayadu inay raajicinaysay inay Puntland wax ka hesho oo qadiyadeeda gooni u ahayd oo rabtay inay Puntland xilal ka hesho sida ay markaasi la rajeynayay. Marka taas waxay keenaysaa in Puntland iyo haddii kala go-aan iyo SSC Khaatumo, ayada SC gudaheeda waxba kama helayso. Marka waa inay weerartaa SSC Khaatumo, ay tirahdaa in qaabka wax weydiina ma saxsano, in ciidamada Majeerteen waa idinka soo baxayaan iyo Dishiishle iyo nimanka la yidhaha Warsangeli dhammaantoodba way idinka soo bixi doonaan, isku tashta Dhulbahantow haddaad tabar leedihiin.
Sax.
Marka waxaad dareemaysaa in danta meesha ay ka leed meesha ay ka baxday gabadhan.
Marka arrinta ayada fiiri hadalka ee Fahime ay leedahay ciidankiina ciidanku kala soo baxayaan Puntland iyo hadalkii wasiirka cadaaladda isna uu la ma taqaannaa ciidankan waan kala bixi doonaa.
Marka Ha. Ha. Waa kala bixina, ha.
Soo ma muddo marka cadaadis xooggan oo halkaa marka ay la saaray.
Ha. Waa ka muuqdaaba Puntland ka dhex hadlaysa gabadhan, waa ku sheegayaaba gabadhan Puntland ka dhex hadlayso, waana sababta markaas loo buunbuuninayo arrimaheeda. Hadda ka horna dhowr mar markay qaladaad gashay waxaa la yidhi waa gabar laguma daysan karo. Halgankii Lascaan dhibkay ka soo martay la ogyahay in qof dagaalka dhex taagnaa ee ciidamada kicinaya ayada ahayd. Haddana maanta waxaa waaye qof dumar laguma tirsan karo, laguma daysan karo. Waxaa kaloo jirto in aabaheed uu yahay halgamaa weyn oo Jaamac ciidamada, ha, ciidamada Jaamac Siyaada hogaamiye.
Aada weyn oo hadda lafteeda jiidda hore joogaba.
Marka dee ninkii oo jiidda hore ku jiro oo dhafray oo oday waayeel 60 jir ah haddana u taagan qadiyadda SC, in gabadhiisii la xiro, ha, ama la dhibaateeyo, wax xun ay u arkeen.
Loo dabamaro waa dhibaato weyn.
Qoftan waa qof siyaasiyad ah oo qof hadda maanta ku cusub ma ahayn siyaasadda, oo qof muddo ku soo jirta waa siyaasadda. Marka waxaa waxyaabaha qaar ay sheegtana waa macquul oo markaasi in Puntland lagu degdega ma ahayn in la kala baxo. Haddii la kala baxay, wado kale oo wanaagsan in loo maro, ayaga loo yeero, la yidhahdo nimi anaga idinka waa kala dhamaanay, laakiin dagaal ma jiro, dhibna ma jiro, sidayna walaalo u nahay, laakiin xildhibaanadeena maadaama qadiyadeena ku xiran tahay nafasaxa oo aanan markaas banaanka idinka noqono. Laakiin in baraha bulshada ee garaadadu intay soo fariistaan ee ka sheegaan ayaga Puntland saas ku kala dhamaadeen, taasi ma wanaagsanin ay leedahay. Taas markii laga fiiriyana hadalkaas kale waa hadal macquul ah, laakiin qadiyadan kale SSC Khaatumo ay ka hor imaanayso ay leedahay wiilasha raamaha leh oo aan waxba baranin oo qoray keliya aqli ka leh ma suurageli karto, waxna ma qabsan karaan. Taasi waa qadiid xumo waana foodo ayaa is leeyahay. Fiimo Qojin aan arrimahaas oo kale maadaama qof dumar tahay inay ka gaabsataa wanaagsaneed.
Somaliland waxay soo saartay baasaboor maanta. Sidoo kale waxay sheegeen inay midowga muxuu ahaa Africa inay ku biiri doonaan, iyadoo hadda ilaa hadda aqoonsi meel ay ka haysta aan jirin, baasaboorkooda xitaa aan xuduudda Ethiopia xataa aan laga tallaabi karin. Haddana dhalinyaro maanta la siinay arkin.
Horta waxaa la yaabay horta baasaboorkooda iyo qorshihiisa muddooyinka la soo dhaafo uu socday oo muddo dheer uu soo jiitamayay oo sanad ka badan, laakiin de baasaboorkii waddan aan la aqoonsanayn baasaboorkiisa waxba ma sheegaya. Hadda ka hor nin baasaboor Soomaali wato Muqdisho ka soo duulay iyo nin kale oo asagana Hargeysa ka yimid Muqdisho ka soo wada duulay ayaa Uganda ka tegay. Markaas kii baasaboor Soomaaligana loogu dhiftay fiisaha, kii kalena waxaa la yidhi kuma garanayn annaga waddanka ka imaaday ma naqaano. Markaasuu wili Soomaalida warnimo kaale igala hadla, wuxuu yidhi haddaa baasaboor Soomaaliya wadan lahayd waan kala hadli lahayn, laakiin baasaboor lama aqoonsanaba, waddan kalaa wadataa la yidhahday.
Aan kala hadli lahayn, laakiin wax isku waddan ma nihinba. Ha.
Marka waa lagu celiyay diyaaradda, lagu celiyay Muqdisho laga dejiyaa la yidhi, kadib waa Hargeysa sii aaday. Taas kale marka waxay kutusinaysaa inaan la aqoonsanayn.
Marka dhalinyarta marka waxaa weye waa lagu dhibayaa un.
Waa lagu dhibay maahane kuwa hadda Hargeysa joogo qaarkood baasaboorro diblomatic Jabuutiana wataan, kuwa baasaboor Soomaaliya wataan oo diblomatiga.
Ha, sax, inta badan hadda dhalinyarta aniga aan aqaana oo aan xisaabba lahayn kulli Garowe ka qaataan baasaboorada way ka baxaan.
Saas waay, Garow ay imaadaan ay ka qaataan. Marka baasaboor Somaliland hadday diyaarsato waxba ma tarayo, laakiin waxay sheegeen inay ku biiri doonaan Midowga Africa. Wasiir ku-xigeenka maxaa la yidhahda dalxiiska South Africa ayaa soo gaaray 2 isbuuc ka hor magaalada Hargeysa, waxayna kulmeen wasiirka arrimaha gudaha ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin Axmed. Wuxuu sheegay inay kala wada hadleen siday u noqon lahayn dal madax banaan, South African aqoonsi ay ka heli lahaayeen uguna biiri lahaayeen Midowga Africa. Arrintaas marka dadka waxay kula noqotay la yaab, wadan aan la aqoonsanin oo si toos aan loo aqoonsanin in la yidhaha Midowga Africa ku biirayaan waa waxyaabaha lala yaabay. Marka baraha bulshada waxyaabaha la soo gelinayo iyo waxyaabaha qaar oo iska baraankiya lama sii qadqaadi karo Bidhaan. Waxaan dhihi karnaa Somaliland wadadii ay ku noqon lahayd maxaa la dhahaa wadan madax banaan waa sii fogaataba.
Maysa qaadinba.
Haddaba markii la fiiriyo beelaha ka go'ay iyo sida hadda xaaladdu ay tahay iyo dagaalada gudaha Somaliland ka socdo, uma badna in la aqoonsan doono. Wadan ku soo dedegi karna ma jiro. Soomaaliya hubka cunaqabteynta laga qaaday, dhaqaalihii laga cafiyey, deyntii oo markaasi bulshada Bariga Afrika ku biirtay, qof ku degdegi karo in Somaliland aqoonsado ma jiro. Hadda ayay ka awood badan tahay sidii hore, iyadoo hogaami kooxeed joogaan oo Ethiopia lala dagaalamayo oo hogaami kooxeed Muqdisho qabiilaadka isku dhex haystaan ayaa la aqoonsan waayay Somaliland. Ma kula tahay maanta dowlad rasmiya ay Soomaaliya joogto in la aqoonsan doono Somaliland?
Way adag tahay.
Marka waxyaabaha qaar waa riyo, riyaduna ma wanaagsan inay iska socotaa dhihi karaa Bidhano.
Waa mahadsan tahay daawadeen, intaasaan barnaamijkan aan ku soo afmeyrina muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.